Xussein Cartan Catoosh, Muuse Maxamed Muuse, Shukri Maxamed Cabdi, Mulki Maxamed Axmed.
Halkan waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada kalluumaysatada degmada Boosaaso, waxaana codeeyey in ka badan 400 oo ergo oo ah kalluumaysato. Doorashada goobta ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta degmada, gobolka iyo sida oo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland. Musharaxiinta tartamayey oo ahaa lix qof oo isugu jira guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa waxa uu mid walba goobta ku soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto doorashada guddoomiyaha ama ku-xigeenka iskaashatada kalluumaysatada degmada Boosaaso. Guddoomiyihii hore ee iskaashatada degmada Boosaaso ee kalluumaysatada ayaa markii uu khudbadiisa jeedinayay waxa uu sheegay inuu u tanaasulay labada musharax ee kale, waxaana doorashada si wada jira u wada galay shan musharax oo isugu jira guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Intaa kadibna waxaa guddida doorashadu ay amba qaadeen in la guda galo doorashada codaynteeda.
Horta wadarta guud ee meeshan maanta ka codaysay waxa weeye ee guddoomiyaha 357 qof, 14 doorashada guddoomiyaha 14 cod waa xumaadeen. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Hayaan Siciid wuxuu helay 128. Ninka la yidhaahdo u sacbiya, wax fiican buu qabtee, maasha Allah. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cusmaan wuxuu helay 215. Waxaan ku dhawaaqayaa in hadda uu noqday guddoomiyihii iskaashatada degmada Boosaaso, Maxamed Cabdi Cusmaan. Aad iyo aad baa umahadsantahay, guddoomiye. Congratulation, congratulation, guddoomiye, congratulation. Laftaada wax yar ma qaban. Wadarta guud ee guddoomiye ku-xigeenka dooratay oo u codaysay waa 354. Codadka xumaaday waxay noqdeen 16. Daahir Muuse Maxamed wuxuu helay 136. Ha loo sacbiyo. Aad iyo aad buu u dadaalay Daahir, insha Allah. Ninka la yidhaahdo Muuse Cali Muuse wuxuu helay 202 cod. Ha loo coday, ha loo sacbiyo.
Doorashada natiijada kadib waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, iyadoo oona guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa la doortay ku dhiirigeliyey in ay si wanaagsan oo cadaalad ah ay ugu shaqeeyaan kalluumaysatada degmada Boosaaso.
Haddii iskaashatadii Boosaaso, degmada Boosaaso, ay dooratay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo fulintii iskaashatada, waxaa looga baahan yahay shaqooyinka u yaal oo dhan inay qabtaan iyagu. Markii hore dee lama odhan karo iskaashatadii waa liidatay, laakiin haddii la doortay shaqadii oo dhan inay iyagu qabtaan baa laga rabaa. Shaqooyinka u yaalo waxa weeye marka koowaad suuqgeynta kalluunka waa muhim wey, dal iyo dibad in kalluunka loo suuq geeyo oo suuq loo helo. Tan labaad, wixii horeynu ku shaqayn jiray ina lagu shaqaynayo kalluumaysi casriga lagu shaqeeyo. Waa ognahay shabag baa casarkii la dhigaa, aroortii baa la faaqidaa shababka. Shabaga 100 sano ka hor baa lagu shaqayn jiray. Inaynu beddelaa la doonayaa taas oo kalluumaysiga casriga ah aynu ku shaqayno.
Guddoonka cusub iskaashatada degmada Boosaaso waxaan leeyahay hawl ballaaran baa idin taalla oo ay ugu horrayso boos u qalma oo iskaashatadu ku shaqaysato ay ka hesho xeebta degmada Boosaaso. Taas waa ahmiyaddiinna ugu weyn. Haddaydan helin goob wanaagsan oo aad ku shaqaysataan, waxaa mar walba hoos joogi doona oo hoosayn doona shaqadiinna. Waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay horumar iyo dadaal. Ogaada iskaashatay waxaad tihiin khayraadka ugu weyn ee Puntland ay leedahay. Booskeedii baa iskaashato u tihiin oo badda ah, khayraadka badda ah. Waxaan rabaa kelmadda aan rabo inaan ugu dambayn idin dhex mariya waxay tahay, dhammaan inta ka shaqaysa badda Puntland waxay ku fadhidaa waa amni, dagaalka ay ku jirtana waa ogtihiin.
Idinkana waxaa ka shaqaysaan magaalada gudaheeda iyo badda. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka shaqaysaan amnigiinna, inaad ka shaqaysaan oo badda gudaheeda ka shaqaysaan, oo sixiimadaleyda kula dardaarantaan, oo xeebaha kula dardaarantaan, oo guryihiinna kula dardaarantaan. Ogaada, waxaa halkaa maanta aad ku fadhidaan waa amnigiinna.
Wax badan baad qabsan kartaan. Waxaa la rabaa marka maslaxadda aada leedihiin inaad ka wada shaqaysaan, inaad xooggiinna isu geysaan. Meesha aad ku shaqaysataan hadda markii la tago waad ogtihiin sida ay tahay. Dadka wax ka qaban karaana waa idinka. Guddigu waa idiin qareemayaa iyo guddoomiyaha iyo guddoonka la doorto, laakiin ogaada inaad wax qabsan kartaan, xoogna le. Sidaad maanta codkiina u bixiseen, waa inaad muruqiinna iyo maalkiinna isu geysaan. Meesha aad joogtaan oad ku shaqaysanaysaan, ama midkii badda ka keenayey iyo kii ka qaadanayey iyo kii maaragtay cunayaba, halkaasaa la isugu tagaa. Meel indhaha u roon maaha. Yaa laga sugayaa inay ka shaqeeyaan? Hay-ad maaha, cid kale iyo dibadeed maaha, idinkaa la idinka raba. Wax yaroo aada isku darsataan baad wax ku qabsan kartaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.